Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Xeerka raganimadana kuma jirto. Si raganimo lahaa layla hadlay, waayahay baan iri. Fiidiyoyadii go-aanaan ku gaaray inaan tiro. Aniga waa ogaa moogta safetygaa markaan samaysanayay, waa ogaa noocan inay noqonayaan. Raganimadii laygula hadlay waa qaatay, fiidiyoyadii waa tiri. Ha ka cabsanna, Agshay codka ma daaraya. Aniga waxaas laguma yaqaano, baraada. Respect. Nin rag oo ila hadlay oo aan wada hadalnay oo aan si raganimo leh u wada hadalnay oo aan xeerka ragga uu i hordhigay aan ka qaatay, lagama yaabo codkiisa inaan soo daayo.
Maya, hudo naa ka soo cawaadaysa weliga.
Ani raaligelis taa uma aqaan, taa raaligelis waxa u aqaanaa, ma taqaanaa? Walaaley, waa kugu qaldamay, iga raali noqo. Bini aadan waa qaldamaa. Waa kugu qaldamay, iga raali noqo. Waa u aqaanaa taas gar. Uma aqaani, anaa ka saaray afku walaalahay uu ku dhahayaa ku dhahay, uu ku dhahay waa wada joogaan walaalahay, waa soo gelin kara. Aniga gabadhaan caan ayadaa waxay u noqotay in lagu soo dhego. Marka war gabadhaan gabar lagu haddii caan ay u tahay, adeer, dadkeedii baa kula jooga. Maya, fiidiyoyada TikTok ay lagu soo guray markay ka gurto aa la hadlaayaa, aa ma taqaannaa ka saarooyaa.
Waxaa dhacday fiidiyoyadii in aan iri waayahay, waa tirayaa. Maalin fasaxay noo ahayd. Waxaan iri hadda waxaa lagu jiraa waddankaana joogo waa Feiertag, waa fasax. Gurigayga caawa markaan tago oo asxaabteyda aan la baashaalayo aan ka tago ayaan waxaan samayn doonaa inaan muuqaalkaas tiro. Waayahay, habeenka guriga imaaday, muuqaalkii waa qabtay, hal xabaa tira. Kii labaad anoo tiraya waxaan arkay community guideline. Youtuberada yaqaana idaawanaya, community guideline waxaa la dhahaa waa waxa ugu fudud. Kiis yar oo lagaa soo gudbiyey, maadaama af Soomaali ku hadlaysid oo Ingiliish aadan ku hadlaynin, appeal aa ka xaraysanaya 48 saac. Waxaan 3 days dhameen waa lagu soo celinaa. Waa waxa ugu fudud.
N waa igu soo saqashaanta, aboow, aboowow macaanow, waa igu soo qaldantay. Arbaabaan la tuminaa tuntay. Batuulooy, Batuulo, qalada igu soo raadsata ani. Batuulo, gabdhaha masaakiinta aaraasatid is not for me. Qalada igu soo raadsata ani. Batuulo, gabdhaha masaakiinta aaraasatid is not for me. Oh my God, oh my God.
Loo yaraan haystaaye intaan ka dhacaye gabadhii walaashii oo dheesa waxaan arkay soo fadhiisatay. Waaba layla hadlabe xalay si raganimo le lagula hadlay. Waayahaa eri, muuqaalkii midaan tiray, kii kale waa arkay, appeal aa ka xareeyey. Markuu soo laabto isagana isaga tiraa isdhahay, waxba gabadha hala sii wadanin, waa lagula hadlay. Taasaan diyaar u ahaa. Saaki waxaan arkay gabadhii oo soo fadhiisatay oo iiga dhigtay wiilkii soo wacayana inuu ii hanjabay oo lii hanjabay oo muuqaaladii waa tiraa aan dhahay, hal xabana ee bixisay, midka kalena ee kusoo dabadari doonto booto. War aniga nin loo hanjabay maahe, physically iyo mentally-ba nin loo soo dhici karo in loogu hanjaba maahe, laakiin waxaan aqaanaa xeerka ragga, nin gardaroodona maahe. Aniga midaan yeelayn oo gabadhaas aan ka yeeli waayo, qof kalena aan ka yeelayn. Caanaan noqday, yaa laga hadlin. War Ilaahay amarkiis, yaa tahay adi? Aniga caanaan noqday, anaa iskeenaya, public-gan soo taabanaa. Carar qofka iga hadashaa, who are you? Waa lagaa hadlaa, raadaa loo leeyahay. Anigaa laga hadlaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa laga hadlaa, Farmaajaa laga hadlaa, waa lagu soo qaadanaa. Haddaa caan tahay ma diidi kartid. Qof kasta oo diyaar u noqda inuu caan noqdo, taas macnaheeda waxay tahay, walaal qaali, waa lagaa hadlayaa, waa lagaa hadlayaa, waa lagaa hadlayaa. Taas ani ma dhihin. Aniga aa ii jeedid hadda too jirkeeda ka ganacsataa maanta ka hadlaysaa lidha. Anaa caan noqday, qofkii rabaa igu soo taagsaa. Sabab wax weydiid idink caadi waay waxaas. Koo tabliiqa kugu dhegnaay, koo oo maaragtay hebelowa message kuu soo diray. War waa normal. Anaa caan, waxaas anaa u noqday, anaa caan u
Caanaata ilaa in lagugu dhaga adiga ogolaadee. Caana ay ma dhino in lagula dhaga adiga la ogolaaday.
Walaa canimadii khalada laga fahmo.
Khaladaa laga fahmay. Wax kalaba arbaabkayga ha gargaraacaan.
Dadka
laakiin YouTube le arbaabkayga intu soo tago tumo nabad ma uga baxaay, lacagteedana ma ku ceeshaayo. No, no.
Noqday. Markaa caanka noqonayay aan waxaan diyaar u ahaa tabliiq, fanaan, sheedaan, dhaandhaan, qabiiliiste, kaliifkeeda gadato, cid kasta, cid kasta, cid kasta inay iga hadasho anaa diyaar u noqday. Dee walaal qaali, adna ila mid baa tahay Hudda. Walaal, reaction baa kaa bixiyey. Waxaan kuu sheegay wax la rabay inuu ninkaaga kuu sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adi hadda Xaaladda waa walaaqoosaa, kiiska iska waaloosaa, qabiilaa rabtaa inaa u bedesho, laakiin wallaahi kuwa kugu qabiilka ah haddii xitaa damiir ay leeyihiin, CK wuxuu kuu sheegay run waa unbay ku leeyihiin. Xaashaa lilaahi. Car waa kaasaaye, waa kuma ninka maanta iska dhigi kara gabadhaa walaasheeya oo reactionka aan ka bixiyey keliya oo aan ku iri, "Abbaayo, waa lagu qabaa, gabdhaha kale lama mid tihid," xoogaha is ixtiraam keliya aan iri.
Ani wuxuu dhahay, "Abbaa, waa ku ixtiraamay, waa kaa saaray."
Waa
Ixtiraam haddaa iiga saari lahayd shalay markaa fiidiyoga soo gelisay oo lagu soo wacay oo lagu soo raadsaday, aad dadka ixtiraami lahayd oo ka saari lahayd. Yah, YouTube looma wada tageenbo, laakiin YouTube-kaaga sticker. Okay baby, waa galay, iska dhaaf. YouTube calaamadiisa lama ogolo. Dhac dhac, waa ka qaadayaa.
Hal markii wixii daf.
Hal mar wixiina dafayaa, hal mar lee dafa. Okay, hal mar wah wah siistayaa.
Hadhow intaa wada daarataan.
Waa ujeedana dafa screenshotkiina, screenshotkiina dafa.
Anigaa noqotay dadka kama weyni. Haddii lay dhaho, "Waraa yo, fiidiyogaas dad asxaab kula ahaan nahay, walaalo ah, xeerka ragga, xeerka ragga," xaasha lilah. Ani midin dhahay waa isla weynahay, ani midin dhahay halkaasaan ka hadlayaa, ani midin dhahay dadkan wax dheerahay. Anigu waxaan ahay nin wax loo sheegi karo, waxna qaadan kara. Isla weynihi aniga shaqo iskuma lihin, laakiin hal mid, hal mid waa midaan diidanahay. Anigu caanan ahay, lagama hadli karo. It's not possible, wax macquula ma ahan. Haddii aad caan tahay, walaal, waa lagaa hadlayaa. Haddii aad caan tahay, walaal qaali, waa lagaa hadlayaa, xumaanna maahan. Aniga haddii aan xumaan qabo ama si kale aan kuu eryanayo, shalay commenti ma kaa soo bixi lahayn. Shalay videogaa soo dhigtay TikTokgaagaan imid, commentiga waxaa kugu soo qoray, "Walaal, maasha Allah, saan un baa rabay inaad garbasaar usoo qaadato, fidno kale aawada ma leh, hore u soco," aan ku soo qoray. Xumaan uma socon, waa iska kaftamayay. Marka walaal qaali, noloshaada adaa iskale, anigu ma xukumo. Micnaheeda ma ahan adaan ku dabagelaya, adaan ku xukumaa. No, adaa noloshaada iskale, freedom lifekaaga adaa leh, saa doontidaa yeeli kartaa.
Mee Batuula, iga xisho. Ani gabar walaashaaya ahay la qabo oo gurigaaga adi lee dhaqan weyse, ani makaa burburin gurigaagii saxaama kula ahayd ya.
Isam kugu labaya. Ma Hadduu rabo.
Ma guursanaysa asaga? Diinta lama ogola nin haddaa guursato.
Nin maaha ninkan.
Qaniisaa noqonaya.
Nin maaha.
Naag miya? May, nin waayo.
War naag maa la
Xiniya ku yaal. Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, xabiib, naga dhaaf. Dhegeysta, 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 xabiibayaal, dhagaha dhegihiina isiiya. Batuulo, Batuulo waa igu qaldantay, Batuulo waa igu qaldantay, qaladkeedina way.